Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiicannahay, maasha Allah. Aniga xaajiyadii halka lugeynna maadaama ay qalan tahay xoogaa wax la socodkaa u fiican.
Waa hagaag, waa lamaane ama waa dad qoys ah, saad arkaa ka arkaysaan. Ilaahay ha isku barakeeyo. Waana xanuunsanaysaa oo waa qalin ayuu yidhi. Horta waynu ducaynaynaa ninkaas runtii iyo xaaskiisa. Dadku way aad bay uga falceliyeen markii uu ninkani runtii soo bandhigay waxyaabo aada u damqay iyo samir fara badan oo uu sameeyey oo xagga qoyskiisa ah. Dadkuna way ka falceliyeen. Gadaal baynu dhigan doonaa sida looga falceliyey iyo halkii ummaddu iyo shacabku qaar ka midii ay ka istaageen. Balse waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago muuqaal baa jira, waana muuqaalka sababay maanta barta usoo fadhiisto oon kaga hadlayay bandhigii 1 millionka ahaa ee ku qabsatay inanteena Sanduus Ayaanle magaalada Muqdisho. Hablihii kasoo qayb galay iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay oo aan runtii muuqaal kaga hadlay oo YouTube-kayga soo geliyay. Waxaan doonayaa muuqaalkaas dadka siday iga soo falceliyeen iyo halkay kala istaageen inaan runtii saddex qaybood aan u kala qaado. Laakiin waxaan ka yaro horumarinayaa ninkaasi aan idila wadaagayo ama YouTube-ka aan idila wadaagayo. Waxaa la yidhahdaa Dhaayaha Runta. Waxaa iska leh nin runtii iska magaranaysaa nimcaysan. Ilaahay magaranaysaa ha u fududeeyo adduunyada, Ilaahay ha u sakhiro aakhirana, Ilaahay ha u sakhiro ummadayna, Ilaahay ha u sakhire. Aragga naafo ka ah waa walaalkeen, aragga ayuu naafo ka yahay, laakiinse haddana muuqaalada uu diyaarinayo iyo dadaalka uu ku jiro, YouTube-ka uu samaystay, waxa weeye isma laha. Waxa weeye daawashadiiba zero ka ah. Waa nin u baahan in la garab istaago. Welibana waa dadkii annaga nagaba mudnaaba, waa dadkii naga mudnaa inaynu niyadda u kaawadayno, waa dadkii naga mudnaa inaynu garab istaagno, waa dadkii naga mudnaa inaynu wax u qabanno weeyaan. Waa nin laxaadkiisa welibana qaybtii ugu muhiimsanayd ee Ilaahay dee u qadaray inaan waxba ka arag xitaa waa indhihii weeye, waa dhaayaha. Muuqaalada kale uu soo dhigana daawataan. Inta kun ee qof ee muuqaalkayga daawatana ninka aragga naafada ka ah ee dhalinyarada reer Awdal aad u gurmataan ood garab istaagtaan. Intaasoo aniga marti iga ahaa, asxaabteedana marti uga yahay, idinkana waan idin soo gaarsiiyey. Ilaahay waa og yahay. Intaas kadib waxaan doonayaa barta inaan idugula wadaago. Marka koowaad, anigu barnaamijka ay qabsatay Sanduus Ayaanle macnaheeda ma dhaliilin oo ma oranin barnaamijkan ay qabsata may ahayn, 1 million maxay u gaadhay, maxay halkaa u martay, maxay shacbadii bulshada intaa lagu heshay. Inaan helo waan jeclahay, inaan gaadho waan jeclahay, inaan xaflad iyo runtii haddaan duco qabsanaysid iyo haddii aad intaad iska dayso muuqaal aad leedahay waa dadka waa mahadsantii intaasaynu gaadhnay. Intaba qofku isaga ikhtiyaarka iyo shakhsiyadda iska leh siduu wax u go'aaminayo, farxaddiisana uu go'aaminayo iyo hadday bulshada ku qabanayaan. Laakiin inantaasi qalad iyadu may lahayn. 1 million bay gaadhay, xaflad bay qabsatay, dadka kaarar bay u geysay. Ma go'aamin kartid dadku sida ay noqonayaan ama dadku sida ay xafladaada uga dhaqmayaan, ma go'aamin kartid. Dadkani marti bay ku yihiin, kaarar baad u geysay, ciddii ku iman weydana waad arkaysaa ee aad kaadh u geysay. Waxaa laga yaabaa dad aan kugu faraxsanayn inay ku yimaadaan, aan doonaynin inaad kaarar u geyso oy ku iman waayaan. Waxaa suuragal ah dad u heelan oo jecel inay xafladaada kasoo qayb qataanna ama ka qayb noqdaan inaanad kaararkiiba u geynin oo aad garan weydo, Ilaahay ku garansiin waayo, adiguna aqliyadaada aad ku garan weydo ood ilowdo ama hilmaamto. Marka inantaas xafladda ay qabsatay, anigu waxa aan sheegay in hablaha badidooda kasoo qayb galay intooda ugu badan madaxooda astureen, laakiin jirkoodii aanay asturin, xumaan ay sameeyeen. Commentiyada laygaga soo falceliyaa saddex todoba dhinac ka istaagaya. Kow, mid wuxa ay taagnaayeenba macnaha ma aragtid Hargeysa miya? War ma Hargeysa iyo Muqdisho ayaynu isbarbardhig ku sameynaynay mise waxaynu ka hadlaynay barnaamij ka dhacay magaalada Muqdisho iyo siduu u dhacay iyo waxyaabaha aan quruxda badnayn ay aadka inoogu soo noqnoqonaya? Waayo fanaankeena Dayax Danurshe xaflad buu ku qabsaday uu ku furayo meheradiisii, sidii looga soo qayb galay waad arkaysan iyo hableen waxay xidhnaayeen. War wax indhaha laga qarsada miyay tahay? Waan ka aamusay, waan ka dhacay, laakiin inta ay ka badan waan qarin kari waayey mayniska aan arkayo. Macnaha kama wado Hargeysa waa xaj ama waa cimro meel lagu cimraysta maaha, kama wado. Dadka intaa la soo boodayaana waa dad caadifadlooyaal ah oo ay caadifadi ku dhex jirto. Horta Ilaahay ha idin daweeyo. Anigu sidaasaan uga hadlaya, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbere tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday Gaarisa tahay iyo hadday Jigjiga tahay, war man uma kala jecliy, inta way ismayin, mid walbana dubaha waan ku dhufanaya. Taasi waa mid. Waa hagaag, waa inta Ilaahay garansiiyo. Hablahana anigu waa hablahaygii, hadday xumaadaanna waa hablahaygii iga xumaaday, hadday wanaagsanaadaanna waa hablahaygii oo ii wanaagsanaaday. Wanaagooda aanan jeclahay. Wax xumaan ah oo cidi ka qarsoon anigu gaar usoo bandhigayna ma jirta. Baraha bulshada iyo adduunkaba way ku baaheeyeen. Inta iyagu iska duubeen malaayiinku ay daawadeen iyo intay ummadda kale ka duubatay baa ciiddaa ka badanoo baraha bulshada yaacayay. Waa hagaag.
Intaas kadib waxaa jiray qayb kaloo lahaa, "Way maxaad waxaan uga hadlaysaa? Nagaba daabana." Macnaha quursi. Waxaan leeyahay kuwaasina, war haddaad leedahay macnaha ha ka hadlin oo qolada ha ka maxaa Xamar kaa galay aad leedahay, war waa dad walaaladeen ah oo aan jeclaysanayo in anigaba hablaha yaga iyo inta ila ag dhowbay intaan u sheegi lahaa inaan u sheego. Waxay public lagu sameeyo public baa dadka loogu raaligeliyaa. Haddaad dadka public ka caydo, inaad public ku raaligelisaa. Haddaad ummadda hortooda ummadda xumaan iyo abuse iyo fawaaxish ku samaysayna, waa inaad ummadda tada, waa inaad ummadda iyo cafiya. Ummadda xumaanta aad ku hor samaynaysaana waa inaanay kugu sadiiqin, kugu soo cabtumine, waa inay xumaanta kuu sheegeen, waar naga daa waxaanaad wado. Waa hagaag, taasi waa qodob. Mid kale ayaa iyaduna jirtay oo saddexaad. Midda saddexaad ee jirtay baa waxay ahayd inay dadka qaar ay lahaayeen, "Wala si fiican baad uga hadashay, walaalnimo leh, waynu kusoo dhaweynaynaa." Warwar waa ku mahadsantihin. Wixii xun waynu ka hadlaynaa, wixii wanaagsanna waynu dhiirigelinaynaa. Wixii aynu arkayna inay xun yihiin intaynu ka meeraysan karayno, Ilaahay ha garansiiyo, waynu ka meeraysan. Laakiin hadday ka fishan weydo, runtaynu sheegaynaa. Afka laba waaxood baynu kala qaadaynaa. Sida ay xumaanta ugu bareereen, ay xumaanta inoogu samaynayaan, inoogu quurayaan, baynu in leegu samaynaynaa. Inaad xumaan samayso oo aad baahiso waxa ka fiican qofka xumaanta samaynaya aan baahinayn, because waxaa jira boqolaal aad kugu dayanaya oo xumaan samaynaya oo xumaan u diyaar ah oo dhiirigelin kaa helayo, abaabada soo jebinaya. Marka in xumaan samayso public ka dhigto, boqolaal xumaan samaynayaa jira oo kugu dayanaya. Marka waxa weeye dadka xumaanta samaynaya waxaan leenahay, ama waxaan qurux badnayn samaynaya, waa dad baa role model aad u tihiin oo idigu dayanaya. Berrina waxaa samaynaysaa idigu samay oo kala samaynaya. Tanu ka digaynaana waa taa adiga iyo naftaada iyo ummadda kalena aan uga digayno. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago hal muuqaal lamaanayaashaas halkaa uga jeedaan. Ninkaas waxa uu sheegay xaaskiisa ama ooridiisa inay in badan isqabeen, inay intaasoo jeer, ma garanaysaa, awlaad Ilaahay aanu siinin oo Ilaahay ka jeclaystay, qadarna Ilaahay ugu qoray ahayd in gabadhiisu ay tiri, macnaha sida dadku ay sheegeen, guurso, inuu gabadh kala guursaday, inay awlaad Ilaahay ka siiyey. Dadna waxay dhahdeen, "Waar gabadha fasax oo sii daadiyey, waa laga yaabaa iyadana nin kale in Ilaahay awlaad ka siiya." Waxa weeye meesha taalla waxa weye hadday labadii qof israbaan oo isdoonayaan, macnaha inaad dhex gasho, dhex carartaa waa qalad. Inaad tiraahdo iyo adiguna awlaad baad heshay, iyadana fasax oo sii daa, nin kale sii daa, haddaan iyadu doonaynin oo ninkan doonayso, inoo noolaato doonayso, samirkay u samirtay ama Ilaahay jannu ku gelinaya ama Ilaahay adduunyada ayuu abaalkiina ku siinaya, aakhirana ku siinaya. Waayo waa gabadh Ilaahay aamintay, qofkay jecladay nafteedu rabtayna aamintay oo isku dhibtay. Marka waxaan odhan lahaa, waa inaad dad aan jecel waxba ka garanayn baa tiine, ka daaya dadka, ka daaya madaafiicdan aad ridaysaan, aad ummadda loo siyaacaysaan. Waa hagaag. Muuqaalka uu soo dubay baa waxa ahayd, xabiibi, dee aakhiraa badan, adduunyada wax yaroo kooban, Ilaahay ay kaa caafiyo, waanay xanuunsanaysaa. Ma gabadhii damba, ma gabadhii horaa? Labadiisa dumaraa wuu qarsaday nin raga. Aad baa umahadsantii. Idinkana waxaan idin oran lahaa, war ha taraarixin oo dadka magaranaysa labaarayaasha ka daaya seeflaboodkan aad la dhex yaacaysaan. Intaas kadib waxaan aad idigu celcelinayaa inaad muuqaalka like saartaan, subscribe saartaan, fogeysaan, meel dheer aad ka dhaadhicisaan. Aad baan idiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Ninka dhalinyarada ah ee aragga naafada ka ah ee ugu qoran tahay Dhaayaha Runta ee reer Awdal, ee linkigiisana xagga hoose soo dhigayna, waxaan idiga codsanaya linkiga intaad ku dhufataan inaad subscribe saartaan, inaad tirahdaan "From to Halabuur Cawil Bile".